Munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday garoon gegada diyaaradahu ay soo caga dhigtaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu tijaabinayay afar diyaaradood oo ay leedahay Somaliland. Mid ka mid ah waxaa kaxeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana diyaaradda ka dambeysa xadhigna ka dambeysa. Afartan diyaaradood waxaa loogu talagalay in madaxdu ugu kala dhoofaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Shaqale.
Shaqalow, ka waran maanta farxadda?
Farxad aad iyo aad u qiimo badan baa halkan ka dhacday. Waa markii ugu horreysay dowladda Somaliland yeelato diyaarado ay madaxdu ku dhoofto oo ay kaga dhoofto gobollada iyo degmooyinka ay ugu kala dhoofaan. Haddaba halkan waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaaran oo lagu furayey diyaaradahan cusub ee Somaliland kusoo kordhay. Waxaana goobta jooga oo hadda ku jira hoolka VIP da madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaas shir kula leh qaybo ka mid ah shaqaalaha madaarka. Marka farxad gaara ayay noo tahay inaynu maanta yeelano diyaarado aynu saa u taabanayno calankii Somaliland oo kaas ah oo aad arkaysaan. Farxad iyo guul ayay noo tahay, waanad mahadsantihiin.
Waa idinka arkaya maanta iyo diyaaradihii airportkii cusbaa weeye la dhisi doono insha Allah mustaqbalka. Wadiga arkaya xafladdii xaggan lagu qabtay. Diyaaradihii waa kuwa cusbaa